Runtii muddo laga joogo iminka 2 sannadood oo ka bilaabmaysa bishii February ee 2023-kii maan jeedin wax public speak ah amba bulshada aan la hadlo duruufta jirta aawadeed. Waktigaa oo aan ka tegay xukuumadda aan ka tirsanaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waktigaa aan ka tegay dee dalku wuu midaysnaa. Intii waktigaa ka dambeysay waxaa dalka ka dhacay isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaaladii gobolka Sool. Dalka waxaa laga codayn jiray Tukaraq ilaa iyo galbeedka Somaliland. Xagga kale waxaa laga codayn jiray gobolka Sanaag ilaa iyo Baraagaha Qol oo ah degmada Dhahar. Maanta waxaad moodaa inay weli aynu kusoo ururnay deegaamada beesha dhexe oo maanta doorasho ka dhacayso. Runtii waxaa kaloo iminka aynu ognahay inaynu geli doonno doorasho cusub oo ah doorashadii madaxweynaha iyo ururada u gudbaya asxaab qaran. Saa darteed runtii waxaan maanta jeclaystay inaan codkayga ku biiriyo haldoorkii Somaliland ee ka hadlay doorashadan, hadday noqoto ganacsato, culamaudiin, siyaasiyiin iyo abwaanaba. Waxaanaan is leeyahay runtii Somaliland la wada leeyahay, Somaliland nabadgelyaa, Somaliland qof kasta muwaadin uu dareensan yahay in la dooran karo, waxna uu dooran karo si waafaqsan qodobka 22aad ee dastuurka qaranka Somaliland ayaanu u baahan nahay. Waxaad moodaa inaynu maanta wakti aynu joogno, waktiga la yidhaahdo waxaynu ka tallaabaynaa jid cross road baynu ka tallaabaynaa, jidkaasoo ayna geyn karaa Somaliland barwaaqa ah iyo Somaliland dib u dhac ah. Markaa runtii anigoon cidna dhaliileyn, haddana waxaa ii muuqataa Somaliland inay u baahan tahay isbeddel, isbeddel togan inay u baahan tahay. Waxaan dareemayaa muddadan ka maqnaa xukuumadda isbeddelkaasi inuu ku ahaa dib u dhac xagga dimuqraadiyadda, xagga doorashooyinka iyo xagga xuduudaha intaba. Marka runtii waxaan jeclay in maanta codkayga mar labaad aan ku kordhiyo muwaadiniintaan hore usoo sheegay inaan u baahan nahay doorashadaas guud ahaan Somaliland inay u codeeyaan isbedel doonka. Aan odhan maayo inay u codeeyaan xisbi, laakiin inay u codeeyaan isbedel doonka. Sidoo kalena waxaan jecelahay gaar ahaan constituency-gan ka soo jeedo ee gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh intaba, runtii waxaan aaminsanahay inaynu nahay dadka ugu badanay Somaliland xumaanteedu ay saameyn inagu yeelato, sababtaa 98% dadkaasi waa dad aan xuduudaha Somaliland ka tallaabsanayn. Markaa Somaliland wanaaggeegu wuxuu ku jiraa deegaankaasi inuu noqdo Somaliland nabad ah oo qof kastaba dareemi karo. Waxaana dareemayaa maanta hadday xaaladdu sidan kusii socoto inaynu dibadhac geli karno. Marka inta badan dadka lagu riixayo ee lagu riixayo laleeyahay habka nasabiyadda iyo qabyaaladda waxba inoo kordhin mayso, sababtoo dhammaanteen isku qabiil baynu nahay, isku huwiyad baynu nahay. Marka laga tago Xaawiyo Aadan baynu ka nimid, inagoo qoys kooban ah oo dad aada u kooban oo laga yaabo nin kastaaba inuu abtigii, awowgii, inabtigii, adeerkii, nin kastaaba dhinac kasta kasoo jeedo. Marka waxaan jecelahay inaynu qaybsanaanta xagga bulsho laga baxo, Somaliland waxay u danana runtii aynu u jeesano. Waxaan aanu mar labaad ku celinayaa, waxaan isleeyahay maanta Somaliland waxay ku badbaadaysaa waa doorashada aynu dooranayno musharaxa isbedel doonka. Runtii waxaan jecelahay inkastoo cid kastoo taageerayaasheeda ka mid ah ama cid kastoo igu tuhmaysa inaan Somaliland lex jeclo badan aan ka leeyahay inay igu raacaan igulana codeeyaan. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.